Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo xaadiro xafladda daahfurka ururka Gurmad oo ah ururkii ugu horreeyey ee haweenku ay iba furaan. Waxa weeyaan ururkani ururada wuu nooga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu xambaarsan yahay haybaddii iyo sharaftii hablaha reer Somaliland. Wuxuu xambaarsan yahay hankii iyo himiladii hablaha reer Somaliland. Wuxuu xambaarsan yahay aragtida iyo ujeeddooyinka iyo macnaha ay habluhu ka leeyihiin Somaliland buu xambaarsan yahay. Waxaad ogtihiin maalintii hore wakaa jooga guddoomiyihii xisbiga shacabka Xagla Toosiye, ururka shacabka uu joogaa. Ifteeshkaa lay keeno, waxaan ku idhi waar xisbiga iyagii Waddani noomuu fasixayna inaan ururada ka qayb galno, laakiin hablaha macal sharcigaa loo jabinayaa. Hablaha sharcigaa loo jabinayaa, siyaasaddaa loo jabinayaa. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Roode Cabdi Muuse, Roode Cabdi Muuse waa mid ka mid ah hablaha haldoorka reer Somaliland. Sidoo kale marka dee meelaha lagu kaftamayo, anigu waa kaftama, waxaan ku dhaha hablaha siidiga u ahay habla ka han sarreeyaa Somaliland ma joogaan baan idhahdaa. Waayo waxaan idhahdaa 20-ka hablood ee xagga siyaasadda ugu dhaadheeri waa halkaas Saaxil bay ka yimaadeen baan yaan ku dhaha dadka kula kaftamaa. Dee wataa Roodi muujisay. Rag badan oo halkan laga soo casuumay waxay ahayd inay yimaadaan, waayo maalinta ninka la dooranayaaba dumar baa hiilkiisa. Anigu waxaan isleeyahay codkii aad ku soo baxdaad xildhibaanka ku noqotay 80% haddaan yareeyo hablahay siiyey. Meelay joogaanba habluhu, meelay joogaanba habluhu ha noolaadeen. Waa kii Hadraawi lahaa, hablo weerar geli kara, geesina dili kara, waa kii lahaa. Waxaad tihiin budhigga nolosha maanta, tii shalay, tii doraad ayaa tihiin. Dad badan baa odhan doonaa madaxweyne looma oggola habluhu, maxay ururada ku furayaan, ay ku fulayaan? Habluhu inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay siyaasadda intooda, ay aragtida intooda, talada intooda ay xisbi ku dhisaan oo hadhow toole cidda hadduu ururkoogu soo baxo musharax ka dhigayaana dhibaato male, laakiin inay taladooda xisbi ku dhisaan oo xisbiyadu hadday dhismaan qofka madaxweynaha noqonaya, musharaxa noqonaya, talada xisbigunbuu ku shaqayn doonaa. Marka wax dhibaala ma laha, dastuur ka hor iman mayso. Iminka xisbigii weynaaye ee ANC ee Nelson Mandela uu ku xoreeyey South Africa waxaa cidhiidhi ku haya waxaa cidhiidhi ku haya xisbi ay hoggaamiso gabadh reer South Africa ah, waxaana suurtagalaya sannadaha soo socda ay ka adkaato xisbigaas. Hadalka badin maayo. Xildhibaankii xildhibaanada, xildhibaankii abtiga u ahaayee Xasan baa yimid. Daynta kale Xasan Dhuxul Laab Saalax, xaggan u soo wareeg, xaggan, xaggan abti, xaggan u soo wareeg, soo wareeg abti, xaggaa wareeg, xaggaa fadhiisan wareeg. Xasan baan u dhaafayaa, isagaa hal iyo tix iyo intii xildhibaannimo odhan doona. Ee waxaan ku soo gebagabaynayaa waar hablaha yaynaan isku dirine, hablaha yaynaan isku dirine, ha loo soo camiro, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Haddii kaloo dee ha ku cidlayno, dee berri toole hadday tashadaan cid alla cid inoo codaynaysaa ma jirto. Waxaan intaa u dhaafayaa dee hoggaamiye Siyaasigii ugu saamaynta badnaa inay habluhu qiimaha agtiisa agteeda ka leeyihiin maanta waxaa ugu soo horreeyey intaanaa soo gelin siyaasigii shantii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland ugu saamaynta badnaa, magacii fiicnaa waxay yidhahdeen tabiyo xeeladlihii Maxamuud Xaashi Cabdi diyaaru. Anigu Maxamed Abiibaan taageerayaashiisa waaweyn baa ku jira, taageerayaashiisa waaweyn baa ku jira. Waxay muujinaysaa ragga siyaasiyiintaa ee dalka jooga siday agtiinna aad ugu kala qiimo badantihiin bay muujinaysaa. Markaan soo galay isagoo halkaa fadhiyaan ugu imiday, waan uga mahadnaqayaa inuu hablihiisa iyo walaalihii iyo maadaragtay uu gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf ku noolaada hablaha iyagii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.